Adigiibaa wax allayaala waxaan ka sheekaynayay daaraya. Waxaad daaraysaa dowlad xitaa haddaad odhan lahayd dulmi baa laygu sameeyey, qabiil odhanayo fiiri, noo kala dhexbaxa, noo bannee dowladdaay. Arab dameeraha iyagaan u naqaanaa, annagu Arab waa naqaanaa meeshay ka imaadeen, annaga ku celinayna dowladda. Adiga marka ma dowladdii baad noqotay? Arabowna daaya miyaad noo daartay? Annagu ogaadeenowna daayaanu kuu shidnay. Qabiilka Ogaadeen hadal baraha bulshada uga yimid, Araba madaxa gacanta ka saara kuu shidnay. Laakiin adu waxaad shidaysaa carruurtii waatan waa agoon, ninkii guddoomiyaha dilay iyo reerkii qabiilkii guddoomiyaha dilay. War annagaa meelkas dowladdu hanaga dhex baxdo. Adigu marka taa beddelkeeda hanaga dhex baxdo miyaa taagan tahay? No, wixii adaa dusha iska saaray, adaa isku shaabadaynaya. Hal kelmad ah oo calaacal ah noomaada shidin. Calaacalka annagaa ku barayna waa sidii tii aan kuu shiday: gurigiinba rogmada, Ilaahay idin qaad, na dhaafa, na daaya, annaga laa ilaaha illa waa waxa calaacalku. Laakiin hadal meeshuu aadaya la garanayo, dowladdu hanaga dhex baxdo, war waxaan annagaa garanaynaa, war waa inala sii daaya, ha ka dhex baxda dowladdu, dadkani dameeraha iyagii weeye, yaana lagu soo dhisin. Wixii baa u muuqda waxaa tahay garanayaan. Waxaad adigu tahay ilaa hadda wax calaacal ah noomaadan shidin. Wax Arab oo dameer ah, Arab oo urduf ah, Arab oo la yasayo meeshii oo sharcigii dadkii uu hayo, wax ka badan ilaa hadda noomaadan shidin. Laakiin annagu waxaanu kuu shidnay, fiiri waxa ay diidayaan waa maxay? Waa qodobkan.
Laga biyo diiday geeska ka jira.
Dhegayso, waa qodobkan waxay dadkaygu diidan yihiin.
Socda barnaamij la rabo in siyaasadaha laga biyo diiday ee geeska ka jira xudunta ay ka qaraxda ay deegaanka Soomaalida noqoto oo deegaanka Soomaalida Iyo arrimaha.
Kan mahana keenaya. Qodobka ay diidayaan waa qodobka odhanaya sharceen qabiilna isagu isma xukumayo. Taas yay ugu badinaysaa qofkii la dili jiray baa far bay arrintaasi caawinaysaa. Waa inaad fahantaa waxa laga hadlayo. Waxa laga hadlayaay waxaa weeye, firi adiga day, qabiilka Ogaadeen baan anigu kuu shidayaa, no.
Dadka ku dhaqan magaalada Calicarey ayaa maanta iskugu soo baxay banaanbax weyn ay kaga mudaharaadayeen dhowaan beeraha Ogaadeen hadal kaga yimid dhinaca midiya. Haddaba dadkan oo barxadda hore magaalada.
Waka nabad baan doonaynaa, nabad baan doonaynaa, nabad baan doonaynaa, nabad baan doonaynaa, iyo nin odhanaya dowladdu hanaga dhex baxdo, inaan wax dilaan doonaynaa, dowladdu hanaga dhex baxdo, inaan wax dilaan doonaynaa. Midgaa iyo midgaa ku dhalay saa waxaan ku kala nahay ku ogow awalba midgaanimada garatay. Waa inaad saa u kala ogaataa, waa different. Waxaad ka hadlaysa maskaxdaa ku madow, waryaa, maskaxdaa ku madow. Waxaad ka hadlaysaay wax adiga ku anfacaya ma aha. Waxaan anagu kuu daaraynaa, fiiri, isoo habaar ma maqli jirtay? Isoo habaar, isoo habaar ma maqli jirtay?
Dadka ku dhaqan
Waa kan waxaan ku daarayaa Arab yare oo Ilaahay waxaan kaaga baryey cudur inuu kugu dhaco. Waa kan.
Kaynu ka tegi baan kuri daarood cagdheer aabbahaa goblin oo waxaa kiisaa tirtira anaa kuu iman walayna hilibkaaga kari oo ku kookay ximrigaagu jab faa'iidi ha guulaysin balaaya ku heshay xidhibtaa goday caafimaadka lagaa qaad cudur degdega laguu keen faari kugu dhifay.
Wakaa calaacal haddaad maqasho, war ma noo keeni kartaa qof Daarood cidduu doona ka aada? Ma gabar Daarood dhigi karta? Ilaahay waxaan idinka baryay saaqow, Ilaahay waadna dhibteen, Allah idin dhibo, xoog baad noo sheegateen, xooggaa laydinku celi. Calaacalku wakaa. Dad yar baa tahay oo dhukuran inaadeen, adiguna Arab baaba tahay, Arab oo gumbudhlaawe gobda muxuu ahaa wixii saas lagu odhan jiray baa tahay. Waxaad ka hadashay guba, maadaa guba ka hadli kara? Cartanay camuud layska qaad ceelkii reer Magan dabaygaa dhexdaabaad ka qabsato, adiba iska yidhi uun Faacuul Aadan meesha jooga oo seedila Haybe Suldaan oo ceelka ka cabayo wiil Cali Yuusuf baa gabayga loo tiriyey. Faacuul baa iska dhigaya Ogaadeen sida hadda aad dhaantada Ogaadeen war adi dhaanta ma leedahay? Fiir, tusaale yar baan ku siinaya. Dhabayaca iyo reer Dalal miyaa dhaanta laga keenay? Ma dhawaaqa Cali soo diray baa weliba dheeraad ah? Bal inaad ereg mar kale maxaa lagu dhilaabaya? Xalay miyaan dhegida soo booday? War dhulkan shan bacqoday cabdow dhalasha waa yaab. Mar kale waa la soo wado, waxaa lagu yidhi iyadoo dhammays oo ka timid hawdka dhinaciisa, iyadoo dhammays ah oo ka timid hawdka dhinaciisa, iyadoo markaa wada dhashay oo dhaan la furay moodid. Markuu baarqabkii dhalay nirgaha dhaafi kari waay dhaljac, markuu baarqabkii dhalay nirgaha.
Waxa way dhaafi kari waayey dhaljacayl daraaddeed markii uu dhuunta gelinayay dhangadaha markii dhabiga maran dawda laga saaray dhoomirkii ogaada markuu dhaanta daba qaaday. Xilligaas anugu hindirgax hindirgax hindirgax. Adigu weligaa haddaad wax dirgax ku tidhi noosha dhantadaad ku tidhi. Ma 2025 baad marka baad tareerin ku tareerin garanaysa aniga dhaantadaydii miya? Xilligaasaan anigu waxaan lahaa or iyo ooyin waa israac iyo urfanays jabay. Xilligaasaa anigu waxa weye dhoombirkii ogaadeen miyaa dhaanta daba qaaday lalahaa. Anigu dadka intaan dilo ayaan ku duldhaanteeya. Hadda haddaad waxaad ku leedahay ergadaydii bariiska ii cuntay baan ku barbaranayaayo, gurigayga ergadiina waa dilay, nabadda iigu timiday, dhaantadii dirgaxna waa ku tijaabinaya. Inaadan wax dili jirin waxa kuugu cad ii sheeg weligaa iyo Allaha. Waxa weeyaan dhaanta aad leedahay ma jirtaa? Waxa dhaantooyinka duubee ciidankaygo badhna waad ciijisan, ciidankaygo badhna sow aniga urmaa hadda markaba waxaad hadda ma og tahaysi hadda anigu muudka haddaan galo oo dhaantada inoo shido, dhaantada ma Arab baale, ma Isaaq baale, mise ma duushaa iyo doorka u dhaantaynayaan baa la dhihi oo Arab oo ma duushaa u ciyaarahay. Ilaa adigu ma lihid wixii. Dhegayso, waxaad ka hadashay guba. War guba meel bay ka bilaabantay, adaa soo duday. Bal meeshaad cartan kaga jirta ii sheeg. Cartan ay camuudaska qalceelka reer magan hadday curadadii hor yihiin waad cabi lahayd. Cabdullaahi Yuusuf baa ciidda hoos maray, bedel baa cashiro xogo waa cug dabadeed. Niman baaba Caarsho u noqday iyo Caamir oo kale. Nimanku waayo marka Caarsha waa la garanaya, Caamirna waa la garanaya. Waa Caamir Sheekh Xasan Nuur, waa sayidkii wiilku adeerka waa baawarka badnaa qudhaxlada garan jiray. Niman baa siduu nimankii waayo, niman baaba Caarsho u noqday iyo Caamir oo kale. Markuu Haybe sida Coomir degay looga soo carir, soo Haybe suldaan maaha un reer Cali Yuusufa maaha. Markuu Hayba sida Camir degay looga soo caray, midoo caaya, midoo cayriya, midoo carsan, saddexdaa calaamo ka dhigay dhulka reer dal. Adiga reer dal miyaa tahay? No. Kadib intaa markuu yidhi kuwii Ingiriiska ka soo cararay faacuul ada jugla meesha ka joogaa maxaa loo gabayday baa lagu yidhi. Saa jambal baa loo tuuray, jambalkiina waa ku dhammaatay. Haddaadan ku dhammaanin gabayada aan tirinaya intaad soo dhaafto, markii ay timid ay ogaadeen danood iyo dig iyo durugsay ceelkii dordalaalnimo ka wadoole iyo ciid imaaw inaadeer, sababtoo hadda waxbaynu wadwadnaa, waxaynu hadda wadeed caawa hadlayso dee meeshuu ku dhammaan doono unbaa muhiima ee muhiim maaha ergalaayey. Taana waxba kagama duwanayn. Waxaana ku tusaysaa gabayada dhinacyada kale ka imanayo. Soo mayna noqonin intaan doolaha bari horis baa dega ku faanaya ayuubaba daar lagu rakiba dooxidood. Soo mayna noqonin inkasta oo damiim iyo nin raga doqon lagu sheegay hadduu darajo ka fiican yahay waa la dadaya inuu taariikhda u diiwaangeliyo. Waxaa diido ayd dababtii qamaan waxay dahraar geed weyn difaac deriska way ugu filay daacadayla. Raggii diiday ee dayriyey baa dumay colaadana dabku ina daga dabku shidabka gaas ku sii daray. Waxaa la rabaa shay wuu bilaabmaaye feedbacka waxa soo laabta maxagay ku dhammaataa? Waxaas waxay ku soo dhammaadeen ninkan magan cirbaha noo fadhiina caydhis baa dili carar. Wakaasi jawaabtiisa keen haddii kale. Bal Xuseen Hudle jawaabtiisa, ninkan magan cirbaha noo fadhiyin caydhis baa dili, bal wax ku dar. Macartana maganka kaxaynaysa marka waa yahay. Dhinaca kale Maxamed Cumar degaan tegaynaa. Alla ilaahe bagaa la isku dilay daahirow sabanka xidid loo daryeelaya baga darajo loo waayay dagaal aan qarsoonayn baga loogu kala dumay baga dir iyo reer dabac ayuu qiiq uga dulay. Car wax ku dar wakaasi jawaabkeed. Muud baa lagu ururay, muud baa lagu yaacay. Ma maqashay? Muud baa lagu yaacay, muud. Xaaladuhu intaad moodayso way ka daba dheer yihiin walaalle. Arrin baan ku tusayaa. Waxaa soo hadal qaaday Dhulbahanta iyo Gooja Cadde. Dabanaa abwaankii joogay ahaaye waynu isballansannay. Gooja Cadde nin baa soo hadlay oo wuxuu yidhi iyadoo Gooja Cadda lagu hareersan yimid hadlay. Anuu ahaa ninkii hadlay. Waxaan idhi idoorow haddaan gabaydhaa waan garramaya, adna waad gunuunuci sidii naag la guursaday, Garxaji sidiisii ayaad been garaangarin, gabay kama jawaabtaan haddii laysku goodiyo, waxaan cidina garan karin ayaad golaha keentaan, geeri iyo geelqaad been abaad buugta gelisaan, gurigiinnii oo haawan oon gibir ka qaadayno oo ciidan gaardiya hayaa gudaha noo joogo, adoo xaalku kugu gegan yaho gegi ku seetaysan baad sidii galaydh odhan anaa guulla yuurura. Guraxankiya maxaa kugu wacan garbarkiyo yuuska? Gasariir maxaa kaa dhigay oo gooni kugu ooday? Maxaad gaal u dabageli? Maxaad dhuunta uga guux? Maxaa adiga kuu gaar oo uurka kaa gubay? Garaabada maxaa kugu salliday geedka oromaad? Gees hadduu u guurow dadkuba guusha u hayaamo, galax iyo barwaaqiyo midnimo lagu galaal xooro, sidii goodir dhalay oo ilmihii gaada kala booday ama goraya cawl iyo shabeel kuray ku gaafmeeray.
Maxaa gooha iyo kugu wacan guni dibad joogga? Gaar maxaa bulshada kaaga madhay goraya ayaan intaa kaga gariirshaya anoo iska dabageeyey gudbay oo sar gudbay oo sargooyaya haddaan geesta kala eego. Gudban gaalalagad iyo anoon Maxamed gaadhaynin, Cali Dhuux mid duugani jiriyo gumacyo tuurayn, garnaqsigii qamaan iyo godkii raaga dhigi doonin, anigoon u goodiba lahay nabar ha gaadhaaye, waa inaan gabsiiyoon haddana guban ka tuuraaye. Cabdi Gorod sidiisii balangabaygan miisaamo gaabanow Isaaqow. Haa, gafka badan gun baa lagu noqdaa. Garan samaysaana gaadhi baxay aroortii haddii genya lagu baacshay inay orod ku gaadhaa ka daran inuu gadoomaa. Daaroodkana qabiil garab ordaa guul ma haybsado. Inta uu gambiyey reeraladan gogolkay taallaa garan mayno irirka iyo qolyaha laysku geeya, garan mayno irirka iyo qolyaha laysku geeyaaye geerida, garan mayno irirka iyo qolyaha laysku geeyaaye geeridiiyo qabiil aanu nahay laysma gaasiro. Naga guda ilaahnimuu galladay geesinimo duliya ama nibiri gowskiisa gala waad gablamaysaa. Warguu guule kama dhice libtaad gabay ku sheegaysid geyigaba ma taalle, runtaad gara maraysaa. Guuyada sagaare iyo libax guux ku kala weyn, Gariflow Isaaq iyo Hartina gaardis kala weyn. Arrimaha ugaarka aanuun gebi tilmaamaynin waa reer Garaad wiilashaad gaadhis leedahay, kaski qabahoo gaashaaman oo gaadhi wada fuushan gigtii horaba dashiishaa ka yimid bari guntiisii. Warsangeli suldaamada gabradabadaha gowgooda iyaguna godka aad gashay kugu gubayaan ma jeerteen. Galmudug Garacad iyo Dhuuda Gabalaxa Garmaal iyo kasoo gudub haddeer guda Nugaaleed. War gulufkii diyaanaaba 10 gala jabkii Sool liibaangashiya waxaa ku gubigeysa guulaha intaasoo gobtii arrakiba girligaanadii gurigiinni baaba'ay wallee garan samaysaan garaabaysigii iyo ma jiro galalafroorkii. Maxaad cayda kaga guri adaa geeri saadsaday ii door. Gawaan orodku waa gadaa taqaanana intaad guuto keentaan dhulaan laga gayoonaynin weligiinba mawd waa u gashaan idin galaftaa. Gardarrada ma daysaan baqana kama gayootaana. Taariikhda guunka haddaan dibu gadaal raacay god ka qodan dhul aan geed lahayn gogollo kuu ool buurta Gacan Libaax Caabudla iyo gurada Laalayska galay iyo intaad miisataan garow hadhuurkiinna tiradeeda guud iyo biluhu way gadmanayaan. Aniguna ma garan kara intaad ku gabanayseen, intaasee naga gasheen baa ka badan gel ogaadeen. War weligiin habeen baad guddaan sidii gabraareeda kolkaasaad gumaad kugu dhacay iyo gamaska oydaaya. Weligiin gidaar baad dhistaan sidii giniisyada garaabidhaan iyo rinjaad gelic ku siisaana garaacin riyaad iyo lafaad geeda marisaan idinkoo ka gaajoonayo oon goosan hilibkiiba guluubkii colaadaad sudhaansaan gambinaynaa gab goofkoo nabad ah Daaroodka oon gacan toglaynaynin garri iyo caroog adigunbaa kaga garirsiin. Markaan kala gadoonana qabrigaad soo ganfadhataan garan maayo aniguna waxaad iga gooladiin. War maantana gaddiinni Darwiish baad gorgorisiin. Garaadkii dagaal gala gala hadduu gacanta noo taagay gurmadkii oo na soo gaadhin baad gudub u yaacdeen. Qudha guliba dheertiyo futada gumac ma kaa taagnay dabadeedna goojada cad iyo godma ku abaaday. Haddaba iyadoo gaddaa tahay haddii aad guulba ka hadlayso ruux gagabay rag baa yidhi kolley garasho doorsooyin. War geerida Ilaah baa haya oo gooye xididkii, geerida Ilaah baa haya oo gooye xididada eh. Inkastood gun ceel iyo fadhido hulango doofaar ah gaas iyo waxaan soo wataa malmal iyo geed inaan kugu gubana waa gar iyo talo go'aankay. Gebgeblaynta waa lagu yaqaan goxoshka iyo doore garaabadaa waxyeeshiya malaha geeduhu cune meydkiinoo soo laga guraa goordhow la arkaae. Ha gariirin goonyaha dhugan aamin gacantaada. Ma ku gubatay godka mise kuma gubanin? Waxaan samayn karaan kuusii sheegi karaa anugu maalintaa gooja caddaad ku gabanaysa. Ogow maxaa ka dambeeya marka? Soo inaan dabaaldego un maaha wixii ka dambeeya marka. Maadaa gooja cadda ka hadlay midgaan yahow midgaan ku dhalay. Haddaba waxaa ka dambeeyey Dhulbahanta qaafkii gabaycaa uu qiimo leeyahay. Allayga maqaada wadaan kugu qabooba. TikTok waxaa qabsaday fulayadii aad qaqabateena taariikh baa qormayso wagaash waad qajabisiin. Warqala dhacay khilaafkii ka yimid qoonsi ka abuurmay khudbadaha qabweynida hadday qolaba soo duubtay qabqablaha warkiisii haddii qira la ilmeeyey qabyaaladdu hadday kobocday oo heese loo qaaday nabad qaayaheedii haddii qoorta laga tagay qardhaastii ibliiskii haddii qadha lagu daatay warhubka qowdhamayay hadduu qalab ku xoogaystay qodob sabab ayaa jira wuxuu raba isku qoomaayay sidii roray qabiran oo mar qudha qaayib ku abraaray oo qoorta kaga jibsado qumsan garan waayey ama qaalin yar ah oo baarqab ah oo loo marqooq gaadhay oo mid kale usoo qulun dhigtay qumlo ku ataagay qowlalada afkiis iyo hadday micidu qiiqlayso oo kuray qalqaalii mid kale ku qodaynahay qotan uma istaagay cadhu gelin qalloocnaa cirqu fulan daruurahoo qam yidhi cadar qayoodaya ama roob qafiifoo sag dhexe tiixaa qubahay ama qarad lo'aad oo xareed qaydar ka cabaysa ama qoobyarow ari ku fula doonka qulqulle.
Ama reero qaxaya oo dal kale ku qulqulahaya, ama gaari qoroqoraha qoyo fananaya, ama cagaf dhul qodaysoo irfidii ciidda lagu qaaday, ama geed qoyaan oo aroor dab la qabadsiiyey. Qaylada iyo sawaxankii hadduu qiiqu dami waaye, qasnadaha haddii lagu rakibo qoriga akeega oo laba qabiil qururuf iyo qorinta dayn weydo, qadhoontiiyo intuu soo dhexmara dhirta qaranaysa mid unbaa intuu qiilu baxo soo qandoodsada qab qaboonada aroorta hadduu weerarada qaado, baasukaha qabtiisii haddii qawda lagu tooso, qac jardoysi siiyaan ergada ma qabsoomaan. Laba qolo midunbaa qumbacan qaali galabti. Wareer dabacayuun waxaa qabsaday way qarsanayaan. Nimankii la qoonsaday la yidhi qaata agabkiin, qarridii xeryaha nooga baxa, waad qudhminaysaan. Isimada waatay qaadiceen sidii dad Qaaruun, waa tii ay qamaamuurta iyo qaran ismoodeen. Kun qufulan, kun soo qooxan iyo kuman qalaadaya iyo 100,000 oo qaashwad oo qalaya jidhkooda oo qumacay soo turayaan, olol ka qaacaya markii lagu dulqubo waan ogaanay qancayaan. Warwaad qaawiseen baa layidhi qaarkii hod, warwaad qaawiseen baa layidhi qaarkood hunadii qasil iyo always baa layidhi waad ka qaxiseen, qosh iyo canjeela layidhi waad ka qubiseen, gob dheer bay qoteen baa layidhi qirqiradii. Qarnigii Ismaaciil Mire iyo tan iyo Qaabiilba markaad qaramsataan buu ii doorqayliyaa abid. Qaalimada rukuubka iyo haddii faras la qoondaysto, qalalaase iyo hoog haddii qacanta loo qaado, qol iyo haddii laisla dhaco waranka qaashkiisa, qobarada dagaal inaad tihiin waan idiin qirayo. Qoys lamid ah shir shooraha maba jiraba qaaradda Afrika. War qoys lamid ah shir shooraha ma jira qaaradda Afrika. Muuse Bixi qadar baahasho waa qajilaya, go'aamadii qaatuu hadir qoomay leeyihi. Hadduu qala yixii guran lafu waa qalalayaan, hilibkooda quutu tukuu qaaqda la hayaa, qarmuunkooda sool yaa ka hara laga qalaaliyo. Afartaa wax layskuma qaso ee dow ma qabadsiiye, qalinkuma qoree awgayow qac ma kaga siiye, qiiluma haye habar jeclada ma u qodobayo surmada qiyaamaha ku dhacay. Qumaca gogoye waa tii askari wada qorteen una qushuuceen qabir iyo silsilada barhkood qoorta loo sudhay badha diradlaa qubo sidii hayaa loo qalay loona qabay quburaha sidii qalowlihii ruusha kuwa qaamudkood galay markii qoorta laga gooyay qasankii jeclaya, markii qaatil laga aasay ama luunku qalay wiilashii qoobka dhigi waaye ama qoriga qaatay layidhi ubad aan qaan gaadhin ee dumarkii soo qaylin jiray waadka ku qiiday qaac. Warqoodhiyo xeraalihii markii qosta laga waayay, qamaamuurta goortay xanaaq wada qamuumyootay ee qola adkaatay baa wanaag lagu qadeeyaa qarowgiiyo markaasaa la dayn qaraska tuurka. Waa sida qaynuunkoodu yahay qolada idur qoriga Hobyood iyo Qandala ama Qoryooley, qorax dhac galbeed iyo qiblada koonfur qadowgeeda, webiyada qulqulaya dhulka quruxda loo daayay. Haddaanaan qabsanin aadamuhu kama qashaafeena qurub wada dhashaan sharaf ka roon qoon shuraakaa waa qacan samays irirkan waa lagu qadhaabtaye shan qudhoo walaala ana dhalay qoodna waa nee waxba nagama qaban kara ninkii cilxu noo qabay quwad abid ka talisaan noo sida quruma. Baastar iyo how baastar ku dhalay, ma bini aadan baa tahay adigu? Qof yar oo dhukurana meesha garaabada iyo calooshii uusa ku cunaa tahay, midgaa iyo midgaa ku dhalay. Waa inaad cidhibaheenna fadhidaa, waa inaad waxa ku dhalana maqashaa, waa inaad heesaha noo qaadaa, waa inaad riwaayadaysaa. Waartee nabigooda iyo daylahood iyo wuxuu waa laandheere, waa inaadna tidhaa sababta kurtun baa tahay wariya. Haa, quwad abidkee talisaanu nahay sida qurumaha qaadir mahadi daaroodku waa iska qoomiyada. Intaan waan qorsheeyey haddaan qeexid ugu laabta qamaan iyo sidii sayd iyo Cali u qaabeeya iga qora murtida waatiyaad qalinka haysiin. War balqiso iyo waxaa yaaboo kaa qoslin doona. Isaaq waxaa qarribay malaha waa qaadka oromada, qiiq iyo biyaha waxaa u dheer ay qurquriyaan. Bal inaan qadfaayiyo inaan run ugu quusgooye, iyagoo qaxoontiga ka mida qaaradaha jooga, iyagoo qadoodiga ku nool ama qamaaciir, iyagoon wax qoondaa lahayn amase qaab gowlo, haddii ay quluub leeyihiin qaran naan hays, iyagoo qandoodan hurdayn qaran ma sheegteen, iyagoon dagaal qaadi karin qulub ma gaadheen, jinniyadu darwiish qooxan iyo qabar ma doonteen, iyagoo qawaarij matali qarax ma tuureen. War masaakiin baa tihiin idorow, dad yar oo dhukuran oo galbeed waqooyiga ka soo qayliya oo karaaciinka iyo uuska iyo lafaha iyo xididada iyo jaadka iyo shiishadda iyo ilaahayba ilaaway baa tihiin. Waryaa, maxaa been u sheegaysaan? Qofka nool ee idoor ee qori qaadi kara 100 wiil iskuma aadin kartid be. Burco iyo Gebile baa dad u dhexeeya. War nation baan nahay annaga, waxaan nahay dal iyo dibad. Maxkamadu White House waxaa weeye urur goboleedka IGAD ilaa iyo Midowga Africa ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo Boosaaso, meesha ugu dambaysiya baddaara fadhinaa. Baastaradii ku dhashay aabbaha gidhi ku raabo was midgaa iyo midgaa ku dhalay Arab baan ahay oote haddaan ku qisaasna ka warraado Araba ma ergaan laayay baa annaga naga kacay. Naclaadilo abaayo hooyadaaba ku yaal. War waxaad baraha bulshada adduunka qaribay. War yaa dhegaysoon, awowgaa ma farxin oo awowgii ma farxin, adda farax waa ka xaaraan. Waa marka la qabiilaysanayo. Sababtu waxay tahay, bal hadda Arab haddaan ku weydiiyo, inkastoo hiidku maalintii ku gaadha maanta uu ku gaadhsan yaho diidi doonto, Dhulbahanta iyo Ogaadeenka intaad aragta leeg ina Arabaa dhashay dunida xaggee Arab kaga nool yahay?
Shahwadiinnu macaag bay ahayd marka. Ma siigaysan jiray odagu? Kurtun kurtun dhalay lix ruux oo annaga daawasho ahaan aan u qaadan lahayn. Waryaahe, ma laanqayrta igula dhiilgarayn? Ma laanqayrta ayaad igula dhiilgarayn? Haddaan dawa calida kugu daro markay ku anfacaysaa, bal Ilahi baan kugu dhaariyey. Tuulo kale haddaan kugu sii daro dad ma noqonaysaa stiil? Arab iyo anigu qoyska aan ka dhashay ee reer Cabdi Allamagan waa Ibraahim Maxamed Cabdilaahi Cabdi Allamagan wey. Wallaahi bilaahi tallaahi, Cabdi Allamagan baa ka sharaf iyo qiimo iyo dhaqaalo iyo dal iyo dad iyo geel iyo culumo iyo abwaan iyo caaqil iyo sargaal dhaama.
Ma duushaayo, Ma duushaayo,
Midgaanyo midgaan ku maxaa jira?
Halkaa dhig, halkaa dhig duriyadda 20 Ka qaad, kabacdi go'aan baynu gaadhin.
Ay, waay.
Nin walba dadkaaga u sheer garayso, way qanaanaan kartaay.
Waaye, halkaa soo dhig haddaba. Bismillaahi raxmaan. Horta waa buraanburay odaygii, waa buraanburay. Imsaa soo dhigay? 16-ka ka qaado 26 iyo waxaan soo dhigaya 40 sida caadiga. Waaye, horta ma duushaayo, wax badan baad barooratay inaad wad oyday. Shantii daqiiqe ugu dambeysay ayad reality lifekaaga kusoo noqotay. Intii horena haddaba maxaad ka sheekeynaysa? Waxaad ka sheekeynaysay intii hore gabayadii 1953-kii iyo 1954-kii laga sheekeynayay. Ma dushay, waxaas waa soo dhammaadeen. Waxaas NF waa dhammaadeen. Ogaadeen door baan eryan jiray, Habaryoonis baan halkan marin jiray, Isaaq baan tan marin jiray. Waxaas waa who are you maanta? Today maxaa tahay? Today maxaa tahay inaar ma duushaayo? Ta meesha taallaa waa taa. Horta waad dafirtay fiidiyooyada kuu shiday. Waxaa tidhi gab qof calaacalaya haddaad i tusto baa tiri nin ragaan ku aqaana. Tani may heesaysaa gabadhan? Bal dhegeyso, sug halka daqiiqa u horeeya.
Ood haween layseen.
Sug.
Intaad layseen ood haween layseen ood carruur layseen ood awlaad layseen, 7 jir baad layseen oo umul baad layseen. Waxaan la hadlayaa.
Ma duushaayo, taas miyay heesaysaa? Waa maya, ma heesayso, way calaacalaysaa. Kani miyuu isdifaacaya? Bal dhegeyso.
Waxaa nagu soo duulay dad ay ka dambaysa dowladda Somaliland ee goongoosatada. Maya noo soo dirin wax hagaagsan, waxay noo soo direen Al-Shabaab iyo dhuxulaysato.
Ma rabo fiidiyooyada inaan ku dheeraado. Ma duushaayo, haddaba horta reerkiini waa kuwa maanta waxaad qarqarisaa meesha ma yeela inaadeer. Dir baan dilay, halkan baa waxyo dili jirtay inaadeer. Miyaad doqonkii ogaadeen haynay dowla laga qaadiya miyaanad hayn? Kan aad ku faanaysad aniga ii barbar dhigayso aad leedahay waa waxa weeye waa harti. War miyaad aragta anigoo hal gabay oo Arab Sheekh Saxaaq intuu tiriyey amba reer Sheekh Saxaaq tiriyo gamba iyo naag isku xusiya? Miyaad aragta? Inaar ma jira dee. Gabay hadduu wax taraya inaad adaa ku xaaray. War gun baan ah, gamba cad baan xidhnahay iyo garangarnaagooda gashaantida sideedoo kale guur u sugaya. Aniga iyo hablaha loo galmoodaa waanu gudboonahay jeeron gamboolka iska rido guudka iga saaran ogaadeenka noo soo gabiyo waa gar xaajadu waa in adeerkaa in adeer. Haddaba waxaa kuu sheegaya ma dusho imise dhul baad gabay ku marisay? 20 dhul baad maanta gabay ku marisay. Hal dhulaad haysata ma taqaanaa? May sheegi kartaa hal deegaan ood maanta reer Sheekh Saxaaq kaga fadhida? May sheegi kartaa odhan karta intaasoo deegaan baan haystaa? Gabayga maxaad ku diidaysaa? Cartan iyo Camuud layska qaadiyo ceelkii reer Magan dee maanta waa laga haystaa. Habar Yoonis baa fadhida. Adaa lagu lahaa war Habar Yoonis baa ayaa hantiday heradii ciideed. Nimanka hantiye miyaanay niman Habar Yoonis oo reer Sheekh Saxaaqa miyaanay hayn? Kuwan maanta aad ka sheekeynaysa aad leedahay way kaa fara badan yihiin oo way kaa adag yihiin aad leedahay. Nimanka maanta deegaankooda iyaga lagu xasuuqay. Midha kale, hal deegaan oo reer Sheekh Saxaaqle iyo maanta lagu dagaalamaya may haysaa? May sheegi kartaa ma duushaayo? Midgaan midgaan dhalay baan noqonaya oo agoona haddaad maanta tusto hal deegaan oo reer Sheekh Saxaaq leeyihiin oo maanta lagu dagaalamaya dee ma jiro. Harti Laascaanood ba lagu xasuuqaya, waa deegaankoodii. Iyagaa ka barooranayey, iyagaa ka calaacalayey, iyagaa lahaa waana lagu soo guuriyay tollaay daaroodo. Hadda eeg, gabay baan tirin tirin macna ma samaynaysa inaade. Beri baan halkaa maray macna ma samaynaysa. Today 2024 ummad Soomaaliyeed baa ku dhegaysanaysa. Maxaad u sheegi kartaa maanta adigu yaa tahay? Who are you maanta? Inaad natin baa tahay. Kaa maanta deegaankiisa Laascaanood aan ku dilaya taan ku xasuuqayo, kaan maanta Ceeri Gaaba ka saaran guryihiisa magacyada hablaha yaryar ay ku qoranayaan baad habla reer Sheekh Saxaaqaba magacyadoodii gurigaaga dhammaa ee garaadka maanta ku qoranaya. Adigaagan hadday ag fadhiya yoo caalaan maanta kugu xasuuqaya. Adiga maxaa awowgaa ku gaadhsiinaya? Adigu ma gabyi taqaanid miya? Hadda adigu hal libina ma sheegan kartaa adigu maanta reer Sheekh Saxaaq kusoo hor fadhiisato? Inaad ma sheegan kartid. Nin kasta oo reer Sheekh Saxaaqoo ku qabta waxaad uga sheegaysaa Ingiriis baa halkan maray, ee halkan kalan doolaan ka riday deega. Bal Arab baan ku kala baraya. Warya Arab Hargeysa ilaa iyo inta u dhaxaysa Gursum buu ayuu Arab degaa. Ka bilow Hargeysa, ka bilow Laanqayrta Ilaa iyo iminka intaa yoo caaliyo dacwalida laysku haysto, ka bilow Faafan, gaadhsii Dhagaxle, ku dar Gursun baan fadhiyaa. Waan ka tagaa, markaasaan haddana dowlad deegaanka Soomaaliya tagaa, markaasaan Ceel Berde iyo waxaan tegayaa iyo deegaamada Legsa degaan. Intaasoo deegaanba waan degaa, waana nin Arab Sheekh Saxaaqa. Haddana hal deegaan oo maanta aan ku calaacalo iyo hal deegaan oo maanta hal lib laygaga
Laguma maqlo, Durriyadow.
Layma maqla miya? Kool bay soo galeen.
Haddaa Lagu maqlay, haddaa lagu maqlaya.
Yaar gobanimo, yaar dhegeyso, ma dushay waa kuu soo noqonayaa. Adigu ilaa maanta waxaad ka sheekeynaysa niman kale oo reer Sheekh Saxaaqa godobtayda dhex taalla iyo waxa idin dhex maray. Inaad anigu xeer uma lihin reer Sheekh Saxaaq reer ka mid ah inaan u dhaafno. Hartiga aad ka sheekeynaysa halkaas iyaga ku daynaya. Adigoo cagdheeraan maanta ku hayaa. Yoo caala maanta dagaalka ka dhacay 2016kiina waa ka dhacay. Inta deegaanaan kaa qaadayba halkan buu gabayga Muuse ayaa ku tirinayaa. Dhegeyso, Ciise Maradiin wuxuu wargam waa arabnimay godob ku yeeshaana galabtiiba waan aarsanaa, waana gudanaaye. Shalay taba gariirkii maslaha galowga dhiilayay gigta sabanka waa tadxayaha dib uga guroteene. Laba gulf intaan laacnay ayaan goobihii helnay, waanagii gumaadnay ee guranay hubkii daarooda godka Surinleh. Mad garanaysa godka Surinleh meeshay ku taalo? Waa adiga deegaankaaga, waa tan adiga kaa qaaday godka Suranleh, Laangoba iyo taran iyo tan iyo garangar ciidlay iyo geriga intaasi weli Arab garaacan. Gurdankii waatad hondaha dib u guratayna gard madoobayaashii aan jaray iyo godcadehii leeday goosha adag baaruud iyo su iyo waabay iyo Arab waa midaan lagu gaadhin. Inaad xagga dagaal markay noqoto adigu cagdheer baad ka tahay. Kaa maanta ka calaacalayaa tahay maanta halka deegaana maanta laga haysto. Shalay tole waxaad tiri awiyaashay maxay adiga gabaygaad soo qaadataa tiri, gabay baad soo qaadatay aad lahayd Arabna bal waa asiibe. Maxuu Arabna doonayay? Arab wuxuu doonayay, Faarax Nuur baa kuu sheegay. Wuxuu ku yidhi: war dadku inuu samraan moodayo waa sidii weliye saaciisu nimuu buuxsamay oo sahayda loo qaaday inuu socodkii hore doonayo se waa la hubaaye. Nafta saacad iyo way ka hadhay meel saldhigi waaye. Saqda dhexe siyaaxay haddii weerar lagu saydhay, sideed kadin haddii lala tegay siiga kor u duushay, sargadaha haddii lagala dhacay sararta guudkeeda. War markay gabanta yara seexatay ee adeega sii caysay suubay raggii meela jiray soo waxaan yeedhi saqla orodka goorta qalbigu naga siloonaaye maaraha sanaadhiyo kolkuu qumucu qiiqaabay ee siidhiga nala dalbaday sooljar nala moodiyo goortaa dishee suldaankii sugula caynaashe ayaad sun iyo waabay sare u laacdeen. Saryaha baan kugu duusiyey iyo sulubkii dheeraay sinji iyo abbaanu u lahayn samada mawdiyaal. Samada mawdiyaal marka lagu leeyahay mataqaanaa ma duushaayo? War dhimashadaad adigu ka baqanayso ayaan anigu sinji iyo abba u leeyaano. War sinji iyo abbaanu u leenahay samada mawdiyaale sibraheeda waa ooli jiray soobar qaawaniye meeshuu saqafkeedu mara sababay waa taallaa suuryaane haadkii suuday soomanaan jiray waa ka waraabihii sokokobay saabka buuxsaday sagaalayda nimankii ku baray sabanka jiilaalka Arab baa sayla iyo surinka kuu yaala daraan laga sunaanaynba way naga sokeeyaane sakaaraysataan iyo suurtan iyo sabaqa ruugtaanba saqaf qoorta iyo ookhalo suurta gadataaba sanad baad ku noolaan kartaan suruufta caydheed. Oo bartaad adigu ku dagaalamaysay deegaankaagii bayna ahaayeen. Arab muxuu doonay? Arab taasuu doonayay. Inaad arsa waan kaaga soo noqonaya muduushaayo aniga inaad reer Sheekh Saxaaq qarni ka qarni beri baan halkaa mari jiray, Ingiriis baa igu soo duulay. Taasina inaad faan iyo fadhadhaq bay waxaasi ku ahayn ma duushaayo. Waana ta keliya tan maanta Soomaali aad ugu sheekaysaad tiraahdo Ingiriis bay eryaday. Waxaasna waa caqliga ogaadeenka iyo fuleynimada ogaadeenka. Shimbiri hadday dul marto waxaad u taqaanaa in diyaarad Ingiriisyada kusoo weeraray. Runtaan kuu sheegaya ma duushaayo. Shalay tolo iyagoo nimanka Garxajis iyo nimanka Habar Jecle ee deegaanka kula degan ku xasuuqayaan baad lahayd Ingiriis bay xasuuqaya. Maantana iyadoo Arab inaadeer ku xasuuqayo uu Arab inaadeer 82 qof intuu kaa dilay iyo afar sarkaal kaa dilay baa tiri Al-Shabaab bay xasuuqaysa. Ma dushay haddaba keebaad waalantay? Ma sheegi kartaa ma dushay haddaba markaad waalantay? Ma waxaad waalantay markaad leedahay Ingiriis bay xasuuqaya, mise waxaad waalantay markaad leedahay Al-Shabaab bay xasuuqaya? Adigu se miyaanad reer intuu reer Sheekh Saxaaq soo hor fadhiisto waryaa jufa jufa Daarood maanta looga xaal qaadanaya. Habar Yoonis intay hor fadhiisatay Warsangeli oo deegaankoodii Ceere Gaaba dhex fadhiisteen bay guryahoodii intay kala baxeen bay ku dhahdeen adeer garaara hiya xaafadaydi way ka dareeraan. Dhulbahantay intay Habar Jecle qabatay deegaankoodiina arintay soo gubeen bay carruurteedii baabiinaya. Ma taqaanaa tirada Dhulbahanta lagu qiyaasi jiray 2018kii codayn jirtay? 42,000 oo qof baa ku loonaa Laascanood. Inta dhimatayna maanta waxaa lagu qiyaasaya 18,000 baa lagu qiyaasaya. Maxaa soo hadhay? 12 qof, 12,000 oo qof baa ka soo hadhay Dhulbahantay. Waa reerkii dhammaa. Waa reerkaad imika aniga igu sheegayso inay reer yihiin.
Ood iigu sheegaysa inay awood iyo cudud leeyihiin. Maanta waxaa ka soo hadhay 12,000 oo qof baa maanta ka soo hadhay. 12,000-kaa kun ee qofna, kunna maanta Laascaanood bay dhex joogaan oy gaajo ku haysaa ku baaba'ayaan. 2,000-na gawaadhi bay saaranto dhishiikayaal bay sitaaro, waa kuwa maanta duurgalaynka ah. 4-tii kun ee kalena qaxoonti bay maanta ku yihiin Majeerteenka dhexdeeda. Noloshii Dhulbaanta haddaba taasaa u dambeysay. Ma duushaayo, macna samayn mayso. Waxbaan dili jiray iyo waxbaan cuni jiray, dee macna ma samaynayso. Tuu awowgood qaatay baana inaadeer maanta u saaran yaga. Gun baan ahaydii baa maanta u saaran, iyagu waa gumoobeen. Adigana anaa doonaya maanta adiga haddaba inaan ku gumeeyo. Adigana anaa maanta kuga haysta deegaankaagii. Anaana adiga kula war shabeel lama duranto, dadqaad looma sii digee. Ogaadeen wuxuu damacsan yahay daha kamuu qarine. Dud bayaale nimankii ku dhigay waa diyaar weliye. Nimankii darnaaba fadhiya degaladii hawde. Dacweli ninkii garanayaa nooma duur xule ee ha dabgelin Arab weli wax laga dambeeyaa. Darajada tolkeen leeyan kuu dul marayaae, dunta reer Subeer iyo iyadoon aarku daba joogsan, reer Cali dagaal jecel aanu dacarta kuu qooshin, ama dableydii Saleebaan dabneydii Saleebaan iyo aadan kugu soo duulin, ama aanay dableydii Afyara diiradlaha qaadin. War maxaad fanax dagaal waa yaqaan kamana daalaan. Gulina haddii la istirqiyo dib u joogeyne. Geel Qonof Cabdalla Muuse iyo duulka lagu dhaato, Sheekh Cismaankaa diintuu sitay iyo daaciyadan jiitay, Degle Cumar Xuseen oo Haashin laga dambeeya, Axmedkaa daruuraha kore deeqda lagu miisay, Cabdallahan dukaamada lehe bari ka doobiyaaya, Muuse Cali halka uu degadana baa ka qiiqee, samanahan sidii aardad cuno dibintii ruugaya. War intaasoo dagaalyahanaan daaya leeyahay. Ogaadeen haddaanu doqon ahayn Arab ma doonteena. Duulaankii uu dhigay haddana kama dacwoodeen. Waataad maanta adigu wado intaad dagaal soo qaado ood maanta Arab soo doonataad haddana ka dacwoonaysaa.